عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب بيع الزرع بالطعام كيلا. Adaakani baabu bayaani xukmi beyc zarci, zaraca iibitaankiisa bal xukumka uu leeyahay caddayntii buu baabkiisii yahay, bidacaami cunto lagu iibiyo, kaylan kayl ahaan, oo dee kolley waxa la miisayaa ina zarci geedkii wuxuu ku yaalaaba dee wixiisiibuu ku yaalaa, zarciibuu ku yaalaaye, waa cuntadii kale lagu iibinayo, waa kaylan kayl ahaan, waa tamiisaanu bay ku nasbisantahe. Bal taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Qutaybatu qaala xadathana Allaythu can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal: nahaa uu nahiyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can ilmusaabanati, musaabanadii ayuu nahiyey. Waxaana ay tahay musaabanadii an yabiica inuu iibiyo thamara xaa'idihi, bustaankiisa midhahan iyo rudabka iyo timirtiisa, in kaana hadduu yahay nakhlan timir uu yahay waxa xaa'idka ugu yaala, bitamrin timir uu ku iibiyo kaylan kayl ahaan, oo waxaa la miisayaa waa timirtii. Wa in kaana hadduu yahay xaa'idka waxa ugu suganna karman cinab uu yahayna, an yabiicahu inuu ku iibiyo bizabiibin zabiib kaylan kayl ahaan. Wain kaana zarcan, maxalu shaahidku halkan buu noqon dee xadiidkan iyo imuuraha kaleba waa ti aynu casharka inoogu soo noqnoqonaysay casharadii hore. Wain kaana zarcan, zarac hadduu yahayna, an yabiicahu inuu iibiyo bikayli tacaamin, waa dacaam kaylkiiyo waa cunto dee markaa la miisay oo kaylkiisii macluum yahay. Wanaha uu nahiyey can daalika arrinkaa kullihi dhammaantii rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Waxaan filayaa musaabanadii haatan suurooyinkeedu way noo wada caddaadeen oo dee abwaab baynu ku soo haynay casharadii iminka casharkan ka horreeya oo dhan. Markaa xagga timir iyo rudab in laysku iibiyo iyo zabiib iyo cinab in laysku iibiyo, ciladana waan soo ogaanay oo labadan shay ee isku midka ah in laakiin la garanayn maanta inay isleeg yihiin, taas bay tahay aljahlu bitamaathul kalcilmi bitafaadulna. Qaacidada baabkan ku sugan waa tan soo sheegnay. Halkan baabka ta uu ku qaadee markaa tarjamada u dhigtayna zaraci hadhuudh baa ku yaal, arabakhi, qamadii, waa waxyaalaha dee zaraca kaba baxa, iyadoon la goyn ayaa la iibinayaa. Waxaa lagu iibinayaa cunto dee noociisii oo makiil ah oo iyada kaylkeedii la garanayo, laakiin kani waa majhuul. Markaa shay majhuula iyo shay markaa macluuma oo weliba cillo wadaagsaday ayaa laysku iibinayaa, ribaa meeshii kaba imanaysa, markaa wax bannaan ma aha. Oo dee waxa weeyaan zaraci inta aan la goyn in cunto lagu iibiyo wax bannaan ma aha, waana ijmaac, sababtuna waa beycu majhuulin bimacluum, taas buu yahay. Bal markaa waxa weye haddii isagii oo la gooye laakiin sabuulkii ama sumbulkii kuba sugan oon laga saarin, iyada marka caynkaasna qadarkii lama garanayo, waabu adkaaday, waa waqtigii la iibin lahaa ee laakiin tan weli jahaaladaas baa jirta oo iyadna saas laguma iibinayo. Taas baana baabka xadiidkiisa inoogu sugan ay dee baabkuna u tarjamaystaan. Baabu beyci nakhli biaslih, waa baabu beyci thamari nakhli biaslihi wey, waa iibitaankii la iibinayey Geedkan timirta ah ama thamarkiisa iyo midhihii asalkiisa laguba iibinayay, ama maca aslihi dha aan idhaahno asalkiisa macii laba iibinayay, taas buu xukumkeedii ayuu baabkiisii yahay. Bal xadiid aynu xalay soo marnay ayuu keeni doonaa, markaasna maqsuudkan ogaan doonaa. Wuxuu yidhi oo imika waxa weeyaan bal geedkii timirta ah oo la iibinayo isagoo dee ay kuba sugan yihiin midho ku sugan yihiin, qabla taabiir iyo bacda taabiir xukumkeedaan soo ogaanay, waata uu inoo keenayo. Laakiin ruuxii balgeedkaa haddii lagaba iibiyo midhihiina bacda taabiir ay ahaayeen, waa ta aan leenahayna haddaan shardi jirin baa'ica ayaa leh, oo geedkunbuu ninkan iibsaday midhahan imika horta imika ku yaala ee dee laga shaqeeye la talqiixiye baa'ici baa yeelanaya. Isagoo geedkii iibsaday haddana hadduu doono midhaha inuu iibsado geedka kuba sugan uu safqo labaad kuba iibsado, shardiga aynu soo marnun baa la eegayaa oo ah dee inay ma qabla buduwi salaax baa mise bacda buduwi salaax, oo waa safqo labaada uu midhihii geedkiina waa iibsaday midhihii kuba iibsanaya waana bacda taabiir. Marka haddii ay tahay uun dee waxa weeyaan shardi jiruu marka hore macaa geedka isku iibsadayna baab kaley noqon oo waa shay bannaan dee oo isagaa wixii wada yeeshay. Laakiin bacda taabiir shardina ma jiro, dee baa'ica lahaaye midhihii hadduu doono iyadana inuu iibsado safqo labaad kuba iibsado, shardiga aynu hore u soo marray ee ahaa waxa weeye inuu dee waxa weeyaan bacda buduwi salaax ayuunbaa halkana imanayo, haddii aan qabla buduwi salaax taa safqo labaad kuma iibsan karo. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Laythu can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: ayuma mri'in, waa shakhsi kasta oo abbara talqiixiyo tallaalay oo ta'biiriyey nakhlan, waa dhir timira, ta'biirkana waataynu xalay soo maray iyo habkay u samaynayeen. Uma badeedna, uma bacdigeed, waa intii uu ta'biirkaa la yimid dabadeed buu baaca iibiyey aslahaa, waa asalkeedii waaba geedkiibaabuu iibiyey. Waa inay waxaan la ta'biirinaya waa midhihii, midhahaas oo waa geedkii ay dee kuba sugnaayeen ay korkiisa kuba sugnaayeen ee asalka u ahaa thamarka ayuu iibiyey. Faliladii kii waxa u sugnaaday abbara midhaha ka shaqeeyey talqiixiyey thamaru nakhli, midhaha geedka timirta saaran imika, wixii dambe maaha oo wixii markaa kuba sugnaaye, laakiin dee ta'biirna bacda ta'biir markaasna ahaa isagaa leh, ilaa an yashtarida inuu shardiyo almubtaacu kii iibsanayey uu marka hore u geedka iibsanayayba shardido in midhahana ay raacayaan uu labada ka wada iibsado uun mooye. Marka waxa weeye dee intan waan soo ogaanay baabkana tarjamada sidaa aan dee kuba soo laqbaynay waa thamarkii iyo asalkiibaa maca aslii la iibinayaaye. Waa arrintaa uu sheekhuna raximahullahu tacaala Ibnu Badaal kaba soo naqlinayo, ruuxa geedkii iibsaday thamarkiisuna uu markaa ka hadhay, dee thamarkaa baca taabiir ahaa, hadduu safqo labaad doono inuu thamarkii ku iibsado waxaa la doonayaa inay bacda buduwi salax noqoto. Intaas baana jumhuurulculamaa qowlkooda weeye. Imaam Maalik baa malaa wax ka duwan Ibnu Qaasim ka soo naqliyey, waxaana ninkanoo weliba a'imadii madhabka ah ayaa wuxuu leeyahayna waa Ibnu Badaale walwlaa walawalu awlaa, qowlka ah inaan la iibin karin bacda qabla buduwi salaax ayaa dee xadiidka cumuumkiisa kuba sugan oo ka mudan ee qowlkan lagaba soo naqlinaya Imaam Maalik. Baabu beyci lmukhaadarati, mukhaadarada beeceedii ayuu baabkiisii yahay. Almukhaadara waa mufaacalo, laakiin dee waxay ka soo jeedaa un lafdigan alkhudra oo waa himaartii iyo xubuubtii inta ay curdinka tahay ay cagaaran tahay welina aan salaaxeedii muuqanba, taasba weeye. Marka taasoo la iibiyo xukumkeedu wuxuu yahay. Marka wuxuu uhi: xadaanaa Isxaaq bnu Wahbin qaala xadaanaa Cumar bnu Yuunusa qaala xadaanaa abi qaala xadaanii Isxaaq bnu Abi Dalxata Alansaariyu can Anas bni Maalikin. Anas bni Maalikna ee Isxaaq ibn Abi Dalxa waxa weeye kolle waa Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Dalxa adeer buu noqonayaa. Waxa weeyaan waa qoyskoodaasun weye, waayo Umu Sulaym baa dhashay aabihii. Haddaba in awowgii baa loo tiriye, bal waaye horeynu usoo maray ninkan iyo walaalihii qayb kaba midoo dee culimo wada ahaa. Waxaa can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu annahu qaal, bal xagga sanadka ragaynaan hore usoo marin baa ku sugan.
Isxaaq ibnu Wahab waa ka alcallaaf, malaa calafkan xoolaha iyo waxaasuu iibin jiray u yidhaahayna, waa reer Waasid. Ninka kaba dambeeyuu kaba warinayaana oo isagu marmarkan eegno ninkaasi waxaweya Isxaaq ibnulwahabi alcallaaf waa reer Waasid, oo isagu wuxuu leeyahay halkan waa hiqo, walow dee aad moodo in kitaabkiisan fatxul marka la eego Taqriib uu saduuq kaba cabiray. Waana dadka adigu atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexo. Kolley waa waxyaalaha kolkol ay isdhaafaan ama isku khilaafaan Fatxulbaari iyo Taqriibe. Waxaa kaloo ka dambeeya ninkan Cumar ibnu Yuunus, waa nin reer Yamaamo ah. Waxaana ay tahay isaguna waa nin hiqaasuu ku yidhaaho kitaabkiisa Taqriib, oo qolada atbaacu taabiciintii ugu dambeysa ka mid, oo ninkan hore Callaaf Abu Daauud me Bukhaari iyo Ibnu Maaja unbaa wax ka wariya, laakiin ninkan kutubta lixdaaba riwaayu ku leeyahay Cumar ibnu Yuunus. Cumar ibnu Yuunusna wuxuu ka warinayaa aabihii Yuunus ibnulqaasim ayuu kaba warinayaa, waana nin xadiidkiisu yaryahay buu idhi. Waxaanu halkan sharaxa igu sugan Yaxya ibnu Maciin iyo qolooyin kaleba way tawhiiqiyeen. Dee waana sida uu ku yidhaaho Taqriib oo waathiquu yidhaah dadka atbaacu taabiciintii dhexe kama midoo, weliba waa Bukhaari baa keligii isagu wax ka wariya. Marka wuxuu inoo faa'iideynayaa sheekhu raximahullahu tacaala saddexdoodan isku xigtaba Bukhaari halkanay ku leeyihin. Waa saddexdan imika isku xiga Bukhaari mowdican aan joogno ayay ku leeyihiin, meel kale kuma laha, oo aad ba axaadiistoodu ay naadir ugu tahay kitaabkii ooba xadiidkan, waana sharaxay taasi ku sugan tahay. Haddaba Anas ibnu Maalik baa wuxu uhi annahu qaala: nahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay uu nahiyey can almuxaaqalati, muxaaqaladii iyadna waa min alxaql, xaqlina waa dee zarac oo kale, beertaa zaraca taas baa lagu magacaaba, ta kale waa tan bustaan laba yidhaaho. Markaa in xaqli macnuhuna halkan muxuu noqonayaa muxaaqaladii? Dee waa zaraca aynu soo maray, intii aanu waqti dee la cuni kara gaadhin eenu adkaan xabbigaasi oo kale iibin la iibiyo, lagu iibiyo cunto iyo waxyaalahaas lagu iibiyo, ama taasi dee wax bannaan ma noqonayso. Bal muxaaqaladii rasuulka Ilaahay waa nahiyey, oo waxaa markaa manhigu noqonayaa zarcii qabla idraaki, taas buu noqon, oo intaanu dee idraagiisna waa isagoo midhihii ay adkaadaan oo waqti la cuni karaya ay gaadhaan, bal taas laba iibiyo. Haddii xataa wax kale laguma iibinayo, dee waqtigaa lama iibin karo weeyaan, waayo wuu iska bi'i karaa zaracani, waa bi'i karaa, maaha uun in cunto lagu iibinayo dee arrintu inay tahay halkaa ay wax kaba imanayaan. Walmukhaadarati, mukhaadarana waa tan imakaan soo marnay. Kolley muxaaqalana tafsiir labaad baa inoo dambeeyo ah dhulkii oo lagu kireeyo waxaan ka soo baxaya wax kaba mid ah. Macnaa nin baa dhul oo dhulkiisiibuu kiraynaya, waxaanuu ku kireeyeyna waa zaracan ka soo baxayuu qeyb ka mida qaadanaya. Bal taasoo kale muxaaqalo dee musaaraca inoo soo socota, bal dhulkii haddii lagu kireeyo waxaan ka soo baxaya qeyb kaba mida maxaa xukumku yahay? Waa musaaraca iyo mukhaabaro iyo alfaadihii debel jaanibkaas hayd. Dee kitaabkana axaadiid kale ayaa u iman doonta haddii la idhaa, iyo meesheeda baabkeedii ama kitaabkeedii baaba iman doono inoo dambeeya. Bal taasna waa laguba fasiray. Ee imika tohore aan iskagaba soconno muxaaqaladii iyo mukhaadaradii walmulaabasati walmunaabadati walmusaabana. Intanna waa intaynu soo wada marray. Musaabana waa tan caawaba aan casharka baabkii hore aan ku soo aragnay, dee abwaabtii inaga horreysayna waa kii inooguba sugnaayoo dee soo noqnoqday. Mulaamase iyo munaabadana beec bilowgiina waan ku soo marray, in ka horreysayna waynu kuba soo marnay dee xadiidkii Abu Saciid Alkhudriye afarta arrimood kulansadayoo mulaamasadii iyo munaabadadii kolle sharaxeeda inoo wada horreeyey, dee waana wada joogteenoo wax imaka halkan aan ugu noqnoqonaa ma jirto, oo ay kaba mid ahayd waaba dee maradii oo taabashada la taabtay uun iibkii uu noqdo ku xasilo iyadoon la rogrogin oon laba eegin. Munaabadadna tuuritaa la isu soo tuuray maradii ama wixii laba midka ahaa, oo waana dee aqwaaliheen soo marray mid kaba mide la yidhaha kaas baaba iiba, iibkiina uu kuba go'aya, waa qarar jahaala kuba sugan. Marka waxyaalaha caynkaasa hadhow khisaam iyo muran kaba imanayo, shareecadeennu way wada mancinaysaa. Maxalushaahidkuna waa muxaaqalada iyo mukhaadarada. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfari can Xumaydin can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, Nahaa waa nahiyey can bayci thamari tamri, waa waxa weeyaan dhirtaa adigu nakhiisha ama midhihiisaas iibitaanka la iibiyo, xataa yazuwa ilaa uu ka casaan, adigu uu ka bislaanayo weeye, ama bislaadkiisa uu bilaabmayo, waqtigii uu bislaanayay inta la gaadho weliba uu bilaabmay inuu bislaado, calaamaadkii nudjigu uu kaba muuqanayo, waa nahiye. Dee intaan intaa la gaadhin mukhaadaradna way noo soo gelaysa, waa shayga akhdarka ahun, cagaarka ahun ee hadhow aafana halis u ah iyo inuu bal markaa wuxuu bo'o oo aan bannaanayn in laba iibiyeen. Faqulnaa lianasin, Anas baa waxaan ku idhi, maa zahwuha? Waxaa odhanaya Xumayd, zahwigooda waxaanu ku nidhi, waa isagii dee dadkii kale la joogay uuna xataa isagu yaanu hadduu doono su-aasha laba baashirin. Zahwigu muxuu yahay? Qaala taxmaru wa tasfaru, way casaan, way cawlaan, macnaa midabay yeelan uun keenayo lagu garanayo inay bislaatay ama bislaanayso weeye, oo bislaadkii waqtigay bislaanaysa la gaadhay. Marka wuxuu ihi ara'ayta in manaca Allahu, xalay intana waan soo maray kalaamkii ku sugnaa, intani ma marfuuc baa mise maahana, wixii inooguba sugnaa waynu soo aragnay. Halkana daahirku waa inuu Anasba uu ku taagan yahay, laakiin taa horena waa taa aynu soo marray waxyaalaha ama culimmadu idraaj sheegteen ama mowqifnimo in marfuucnimo lagu wariyo sida bacdal markaa riwaayaat kuba timina wax hor joogsanayo manceeyaa ma jirtee. Ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, in manaca Allaahu, haddii Ilaahay manciyo, athamara, midhihii oo midhihii aanay sooba bixin, midhihii buu manciyey, macnaa way bixi waayeen, way xumaadeenoo way bi'eenba, bima tastaxilu, maxaad ku banaysanaysaa, maal akhiika, walaalkaa maalkiisoo? Dee haddaad midhihii oo aan qabla buduwi salaaxa aad iibiso, lacagtii aad qaadato, midhihii marka dambe aanay soo bixinba ay xumaadaanba ama ay dee waxa weeyaan nuqsaamaanba, dee inay midha isagii ma helayo, wixii uu iibsaday ma siin kartide, xoolihiisii adigu maxaad ku banaysanaysaa? Waxaad ku qaadato maalkiisa ma jirto. Sanbaa dee loo diiday oo laynooga manciyey waxaa weli aafa aan ka badbaadin, haaliban aafa aan ka badbaadin in la iibiyo, oo dee waxaabay noqonaysaa in kii iibiyeyna xoolihii dadku baadil ku cunaya hadduu taa xoolo ku qaato, kii iibsadayna wixiisiibaabuu dayacayaa, waa idaacata maal baa kuba sugan, iyo dee waxaa khusuumo iyo hadhow muran kaba imanayo. Markaa waa mancintaas aynu soo ogaanay. Baabu beyci ljumaari wa aklihi wuxuu u baabaysan yahay, beec baan weli ku dhex jirnaaye, jumaarka iibitaankiisa bal xukumka uu leeyahay iyo cunitaankiisa la cuno. Jumaar waxaa halkan iigu sugan, dee kolleyna waxaan filayaa xadiidkan inoo soo dhigtay kitaabulcilmi baynu kuba soo marray, bal fahmka cilmigiiyo taasoo kale, isagoo waxa weeyaan intana bal alfaadu xataa barhkood ka yar badnaayeen. Halkaas oo kusoo fadar imika halkan wuxuu igu yidhi huwa qalbu nakhlati wa huwa macruuf, waa geedkan timirta qalbigiisa ayaa lagu magacaabaa jumaar, waana wax la yaqaano, dee ciddii beere lahayd ama timir beeran jirtay ee waxaan ayuu agtoodii macruuf ku yahay. Innaga agteenna dee inag waxaan geedka ka naqaanaa laamihiisan iyo waxaana waa naqaanaa, dee midhihiisana waynu naqaanaaye, laakiin waxyaalaha kaleu leeyahay taas waxaan ka garanaynaa oo ma jirto dee, laakiin halkan waa qalbu nakhlati wa huwa macruufun. Bal kolleyna waxa weeyaan dee iyadoo horena waan u soo maray, waxaa laga yaabaa ina barhkiina waqtigaa hore dee mooye inay baadheen oo ama suuradiisa bal inay antareedada ka helaan iyo in kale. Kolley su-aal dhowaan aan weydiiyey dee culimada reer Madiine barhkood, Doctor Ibraahim Nuur Sayf laba yidhaaho, kolley aan laba kulmayo dee ijaazana imika ama dee aan ku dul aqriya un Awaa'il Asumbuliya, kolley sagaalka kitaab dee axaadiistooda ugu horeyso, doctooro kolley jaamacadda Madiina kaba dhigo taas. Su-aashan isagoo bal kasoo jawaabaya waa WhatsApp ahaan, wuxuu kaba dhigay horta jumaarku inuu ku yaalo waa gunta hoose ee geedkan timirta, waa gunteeda hoose. Waa reer Madiina isagu, markii hore reer maku ahaa dee aabihii halkaas. Guntaa hoose weliba waa intan madfuunka ee dhulka kuba sugan intaas, waana wax dhexdeeda kuba jiro, waana sida dee nin kaloo isna doctooro isna jawaabuna Cabdiraxmaan Shahraani, bal markaa isaguna uu lahaa waaba shay markaa geedka intaa haddii liamrin maa loo gooyo guntiisaasaa laga helaayo, waa shay macaan oo dee bal markaa laba cuno. Dawaana tan rasuulka Ilaahay loo keenay.
Markaa qalbigana suu isagu kollay ninka hore Sayf oo isagu kuba fasiraya, dee waana qalbiga iyo shaxmi nakhliya bay idhaahaane. Haddii geedkii timirta un dee inta guntiisa la qodo liamrin ma oo markaa jumaarkaas ay waxu gaadhaan, geedkuu dhimanaya, geedkii ma soconayo, waa dhimanayaayo, waaba taas. Dee markaa geedka ay jumaarkiisa la soo baxaana, geed markaa inta badan mala markaa yaryaryin bay laba bixi jireenoo geed markaa la rajaynayo inuu sii koro ma aha, oo taas baabay dheh. Laakiin bal waxa weeye intuu kuba jira waa in guntan inteeda aasan, jirideeda qeybta aasan ayuu jumaarku kuba sugan yahay, waana tan qalbi ay kaba. Marka wuxuu kaba cabirayana dee wax dee hareeraha ka wada xigo, mixfado oo kale ah oo isaga xafidaya ayaaba ku leeyahay, bal markaa meesha kuba sugane. Bal haddaba kaas iibitaankiisa la iibinayo, cunitaankiisa xukumkii ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qaala xadaثna Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Mujaahidin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal: kuntu waxaan ahaa cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ibni Cumar baa le, rasuulkii Ilaahay baan la joogay, walxaal huwa isagu yaakulu uu cunayo jumaaran. Akliga waa inoogu sugan yahay, waa shaygaa weliba wax macaan bay yidhaaheen, waana shaygaa dee bannaane in la cunaa ay bannaan tahay oo dee ajsaadiisan ajsaadeeda lagu intifaacayunbuu kaba mid yahay. Haddaba rasuulka Ilaahay inta loo keenay ayuu cunayay. Fa qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: min ashajari, dhirta waxaa kaba mida, shajaratun, geed, karajuli lmu'mini, ruuxa mu'minka oo kale ah, oo ruuxa mu'minkii iimaankiisu dhan yahay, dee dhammaantiiba wada nafciya waxtar. Haddaba geed isaguna dhammaantiiba lagu wada intifaaco, dhammaantiiba wax wadatar ah, dee wada nafci leh ayaa dhirta kaba mid ah. Fa aradtu, waxaan doonay, an aquula, inaan idhaahiyo nakhla. Macnaha waa dee nin yarna waa ahaa ee laakiin qariinadan maanta jirto oo rasuulka Ilaahay jumaar buu cunayey loo keenay, jumaarkuna geedka nakhiishuu kaba mid yahay. Geedkiina rasuulka Ilaahay bal uu weydiiyey iyaga dadkii fadhiyey, 10na way ahaayeen, oo bal geedka caynkaasa garta ayuu ku yidhi. Oo markaa iyagii umay baraarugine, dadkii wuxuunbay u kaceen dhirtii baadiye ay ku yaqaaneen ayuunbay uba kaceenee, ruuxna ma odhan waa geedkan timirta ah, mu odhan Ibnu Cumar, laakiin uu fahmay oo tan buu fahmay. Markaasaa wuxuu yidhi: fa aradtu, waxaan doonay, an aquula hiya nakhlatu, inaan idhaha geedkaasi, iyadoo hadda aabbihii ay fadhiyo oo waa Cumar oo Abubakr fadhiyo, dee dad kale waa 10 uu isaga ugu yaraa. Fa idaa waaba ana anigu axdathuhum, ka ugu yar dadka meesha joogayna nahay. Markaa oo dee waxa weeyaan haddaba dadkaa ka waaweyn oo joogoon hadlin buu ka xishooday inuu hadlo, waa iyagu ku weynaynayo kuba xurmaynayo, uu iska aamusay sidan horeba u soo maray, isagaana ugu yaraa. Dadkiina may dareemin arrinkan uu dareemay qariinadan ah manaanee dee waa kuwa dhir kale ulaba kaceen. Markii cidi sheegi weyday ayuu qaala yidhi: hiya nakhlatu. Rasuulki Ilaahay baa yidhi geedkaasi waxa weeye waa nakhloo dee bal isagoo markaa baxay uun waa tan oo jiridiisiiba wax lagala soo baxay, laamihiisan oo dhan waa lagu intifaacaa, jidhiftiisaa lagu intifaacaa, midhihiisiibaa lagu intifaacaa, liifkood iyo waxoodaasna isyadaabay kaba samaysan jireen. Waa geedkaa wada nafciga leh ee dee nafcigiisu taa yahay waa geedkan. Bal hore waynuu soo marnay xataa Cumar oo yidhi adigoo sheega, markii dambe uu aabbihii u sheegay ayaan wax kastaba kaba jeclaa, hore waynuu soo marray xadiidka, haddana waa mar kalena waa soo celin doonaaye. Maxalushaahidku halkan waxaa weeye horta cunitaankii way inoogu sugan yahay oo rasuulka Ilaahay waa kaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh cunayay. Xaggii iibka xadiidka iib inooguma sugna oo ina dee maka alfaadaan aragniyo alfaadihiisa kale midna beec kuma sugna. Laakiin maxay tahay? Dee shaygan imika ay bannaantahay in la cuno, iibkiisuna uu bannaanaanaya, oo waxa weeyaan wix alla wixii laguba intifaacayay bannaanayd intifaaciisu, iibkiisa la iibiyaana shay jaa-isoo bannaan weeye. Markaa jumaarkiisaa looba cunayo waa loo iibin karaa, sa midhihii kale timirta iyo laamihiisiiyo wixiisiiba in la iibiyaa ay uba bannaanto. Markaa jaanibkaas buuba soo qaatay. Waxaa kaloo Xaafid Ibnu Xajar halkan leeyahay kolley tarjamada waxaa kaloo faa'iidadeeda kaba mid ah inuu meesha kaba saaro moodasho la mooto inay dee waxa weeye jumaarkan oo lala baxa ay ifsaad iyo idaaca tahay. Waa taan lena geedka waa dhimanaya hadduu fasiilo yahay. Marka waana tan rasuulka Ilaahay umuu diidinoo dee dhirtiina ha iska baabinoo xoolihii ha dayacin haba noqon.
Isagii baaba nafci kale loo soo qaatay. Bal markaa inay taasi horta meesha ay kaba baxdo. Arrin kale uu leeyahay xadiidkay kuba sugantay tarjamada iyada taas mahay, laakiin xadiidka waxyaalaha lagaba qaadanayo, rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyadoo dad la fadhiyo ayuu cunto cunayay oo kale. Marka dee waa laga yaabaa dadka mutasahidiinta barhkood inay yidhaaheenba ma habboona in cunitaankan wax la cunayo la muujiyaa, saa dee in la qariyaa habboon, saa dee bixidiisaba loo qarinayo kale. Markaa taasi waxba inaanay kaba jirin oo dee wax ba'si oo ku sugan aanu jirin dad dhexdii in wax lagu cuno, wax ba'si inaanu kuba sugnayn oo dhibaato aanay lahayn. Taasna waa wax xadiidka aan ka faa'iidaysanayno. Baabu man ajraa amra alamsaari calaa maa yatacaarafuuna baynahum. Haadakani baabu bayaani man, bal baabkii caddayntii weeye, ajraa socodsiiyey oo ku dareeriyey oo ku daayay amral amsaari, waa magaalooyinka iyo dee dadka degan arrinkooda iyo xaaladooda, calaa maa yatacaarafuuna baynahum, dhexdooda waxay isla dee curfigoodu yahay, isla yaqaanaan, ay caadaysteen, taas iyadii kuba socodsiiyey. Filbuyuuci iibabka, waalijaarati kiradii, walmikyaali waxmiisitaankii, iyo haddii ashyaada qaarkood ay keelu isticmaalaan, walwasni miisaankii, iyo wa sunanihim caadooyinkoodii kaleba oo ah calaa niyaatihim, calaa xasabi niyaatihim, waa siday ujeedooyinkoodi iyo niyaadkoodu yihiinuun iyadoo taa laba eegayo, iyo wa madaahibihim madaahibtoodii almashhuurati shuhrowday. Imanka halkan baabka wuxuu leeyahay dee marka la eego curfigu, qawaaciddan shanta ee waaweyn waatay curfiga kuba soo daraan. Waxyaalo badanna curfiga waa loola laabmaa iyo caadada. Wixii dadka dhexdooda agtooda macruuf ku ee isla iyagu agtooda macruuf kuba ina wuxuu la mid yahay iyadoo laba shardiyay, sida daabidkii ahaa maqaacidadii almacruufu curfan kalmashruudi shardan. Wixii curfi ahaan lagu yaqaanay wuxuu laba mid yahay wax la shardiyay oo kale, oo taasoo kale. Dee curfigana umuuro badan baa loola soo laabmay qaacidadaas dee ah waxa weeyaan alcaadatu muxakamo, dee curfigii uu soo gelayo waa taa meelo badan bay gelaysaayoo loola laabmo. In curfiguna ashyaa badan oo dadku ay ku tacaamulaan baa curfigoodii un loo celiyaa. Haddaba wuxuu leeyahay imika halkan wixii dee aan xagga sharciga taxdiid gaari ugaba iman, nas gaari aanu kuba iman, dadku say ku tacaamulaan ee ay caadaysteen ee iyaga dhexdooda ay caadaysteen, hadday tay habkay wax ku kala iibsanayaan iyo ijaare iyo kira say noqonayso iyo ashyaadan, hadday dee wixii ay u caadaysteen in la miiso iyo waxay caadaysteen in la miisaamo oo kale, xataa magaalooyinka islaamka ku kala dunaa waqtiga iyo bilaadii, sida bariiska oo kale wax nasoo kale oo taasi kuba yimi ku iman. Reer Masar oo kale dee iyagu mikyaal bay u isticmaalayeen, reer Shaamna wasan bay u isticmaalayeen, waa qolo kasta caadadoodii. Haddaba iyo bal waxa weeyaan wixii iyaga agtooda say ku dhaqmaan iyo hababka iyo waxyaalaha la caadaystaa in sidaa lagu daayo, ti unbaa lagu camal falayaa, lagu dhaqmayaa, wixii laysla yaqaanina waxaa layslaba yaqaano taasunbaaba lagu daynayaayo. Markaa taxdiid wax loo xadida iyo wax laga manciyo ma jirtee, waa dadku wixii caadadoodu ahayd ee dhaqankoodu iyo curfigoodu ku dareeray ayuunbaaba ay tahay wixii iyagu ay ku tacaamulayeen. Bal tan buu baabka u dhigtay, aathaarna waa inoo soo aroorin doonaa iyo axaadiid iyo aayad qur'aanaba. Wa qaala Shurayxun, Shurayx wuxuu yidhi, waa qaadigii shahiirka ee muddada dheer qaadigaasaan hore u soo maray, lilghazaaliina. Alghazaaliin jamcu ghazaalin weeye, ghazaal lamaha garanuugtiyo taase waa bayaacu lghasli weeye, duntan la miiqayo ee saasoo kale dee hadhow dharkiiyo waxaa lagaba samaysanayo, kuwii iyagu kuwaa iibiya taas qasrigaa iibiya ayay ghazaal odhan jireen. Marka kuwaas way waxba isku qabsadeen oy isula yimaadeen, isagiina waa qaadi. Markaasuu yihi sunnatukum baynakum, waa caadadiinna ayaa dhexdiinna ahaato, dee wixii curfigiinnu ahaa caadadiinnu ahayd baa ku kala baxaysaanoo bal markaa taas weeye. Waxaana bal Saciid ibnu Mansuur oo mawsuulnimo ku wariyey can Ibni Siriin baa waxaa dad nimankaa kaba mida ayaa iyagoo doodayo ishaystay Shureex u yimaadeen, waxbay isula yimaadeen dhexdooda dhacay. Markaasay yidhahdeen annagu waxaanu caado u lahayn taasoo curfiga iyagu tan weeye. Markaasuu yihi sunnatukum baynakum, waa idinku sidaa curfigiinnu ahaa caadadiinnu ahayd un ku dhaqma, taasaa ku kala baxaysaan, taas buu yidhi. Waa iyaga curfigoodii iyaga u gaarkaa ee khazaalinta u gaarka ahaa. Wa qaala Cabdulwahaabi, Cabdulwahaab wuxuu yidhi Can Ayuuba can Muxamedin, isagoo Ayuubu Tasakhtiyaani kaba warinaya. Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi weeye. Can Muxamed, Muxamedka dambena waa Ibnu Siiriin, isagoo kaba warinaya. Aharkanna waxaa mawsuul kaba dhigo isagoo Bukhaari waa tacliiqiye mawsuula wariye Abubakr ibnu Abi Shayba ayaa wariyo, Cabdilwahaab kan buu kaba wariyey. Maxamed baa markaa imika laga soo naqlinayaa: laa ba'sa, ba'si kuma sugnaa, alcasharatu biaxada cashara. Waa saasoo kale in lagu tacaamulo, wax lagu iibiyo, oo dee tobankii waxa weeyaan tubaacu biaxada cashara, 11 ayaa lagu iibinaya. Bal maalan haddaan usluub kale uba dhigno, dee muraabaxadooday tan u isticmaali jireen, waana dariiqii muraabaxadoode. Waa shaygiibaa la iibinaya. Maxay caadayseen oo kale? Inay yidhaahaan tobankiiba ribxigu iyo faa'iidadu hal buu noqonayaa, oo haddaan 100 ka dhigna 10% buu noqon. Tobankiiba halbaa aniga macaashkaygan yahay, tobankiiba halbaa macaashkaygani uu yidhaaho wixii uu iibinayo, tobankiiba halbaa macaashkaygu yahay ama ribxigaygu noqonaya, ama 10% buu noqonaya. Waa nisbo mka, waxa weeyaan wax go-an maaha. Bal taa in la yidhaha wax ba'siyo ku sugani ma jirto. Hata yaazda kutubta fiqiguna barhkood ay kaba cabirayeen, dee waa kutubtan fiqigu, sababtuna ay ahayduun waa dee reer Farisiya cibaaradoodii iyo wixii ay tan uba isticmaali jireen. Bal taasi ba'si kuma sugna. Oo macnuhu waa maxay? Wixii uu imika 100 soo siistayba hadduu idhaaho tobankiiba aniga hal, tobankiiba in hal baan ka macaashayaa ribxigaygu yahay, markaa raasimaalkii muxuu noqonayaa? Isaga raasimaalkiisii tobankii dee 10 buu noqon, diinaarna uu ka macaashaya, ama boqolkii markuu raasimaalkiisu iyo 10 baa ugu biirayo, 10% bay noqon. Wax taasi ba'si oy leedahay maba jirto. Kolley way jirtaa saxaabamala Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo taabiciinta qaarkood, aimada madaahibana Axmed iyo Isxaaq iyo ayaa laga soo naqliyey markay arrintu tan tahay ee ama dee san imika la isticmaalo 10% ta aan odhanayno, ama taa ay iyagu odhanayeen waa dee casharadii waxay noqonaysaa biaxada cashara, ay diidi jireen ama ay odhan jireen beecaasi ma hagaagayo, oo waxay ku cilaynayeen ay tahay dee waa majhuul buu noqonayaaye. Laakiin jahaaladu waa jahaalo basiid oo markiiba dee waa wax la soo saarayo, xisaab lagu soo saarayo, oo xisaab lagu soo saarayo. Marka 10% la yidhaaho dee waa la garanayaa, markaa xisaab ahaan baa lagu garanayaa inay 110 noqonayso meesha wixii 110 noqonayso. Markaa qolooyintaasi haba jireene, laakiin ba'si kuma sugna haddii wax go-an laga dhigo maqduuca iyo hadday nisbo noqoto muraabaxadii iyo taas wax ba'siyoo ku sugani maba jirto. Oo bal markaa wuxuu leeyahay, maxaa halkan uu Bukhaari u soo qaadanaya? Curfigii dadkaas saasa waa siday ku tacaamulayeen, waa markaas waa shay jaa-iso, waa loo tasxiixinaya. Wayaahudu waanu qaadanayaayo linafaqati, waa wixii uu ku bixiyey meesha nafaqadii, ribxan ribxi ayuu ka qaadan. Bal muraabaxadu dee waa tan imanka bunuugtiba barhkood ay yidhaahaanba waa bunuukul muraabaxo. Markay 90% mucaamalaadkoodu noqdeen, dee bankii bunuugtiba ay bunuukal muraabaxa noqdeen. Waana muraabaxadan imanka cusube ama almuraabaxa almasrafiya ama almuraabaxa almurakaba ay yidhaahaan, ama dee alwaacid bishira iyo kolley magacyada ay yeelatay. Bal asalkeeduna dee muraabaxadani waa shay qadiima aimadu ay ku camal faleen, laakiin kolley furuuq baa u dhaxayso. Maaha uun muraabaxadii ay culimmadu sheegeen inay tii nafteedii tani ay wada tahay oon farqi u dhaxayn, kolley arrinku maaha. Halkana masaladu waxa ay tahay, haddii uu ruuxu muraabaxo wax ku iibinayo, muraabaxadiina dee waxa ay tahay waa shaygii oo thaman macluuma waa la isla ogyahay, laakiin waa buyuuc alamaano, kan iibsanaya ka iibinaya lacagtii way isla ogyihiin, thaman macluuma iyo ribxi macluuma laguba iibinayo, taa laislaba meel dhigo, taa lagu heshiiyo, shay bannaan weeye. Laakiin maxay tahay shaygii uu soo iibsaday shakhsigu? Marka uu soo iibsaday waxaa laga yaabaa kharaj kale iyo takaaliif baa ku biiray, takaaliifbaa ku biiro, dilaalkii waxbuu qaato, kii xidhxidhaya waxaa la arkaa waxbuu qaato, haddii arrintu ilaalin iyo meel la dhigay iyo bakhaar, waxyaala kharaj baa soo biiray. Kharajka caynkaasi miyuu gelayaa oo ruuxu ra'sumaalkiisii miyuu kharajkana ku biirayaa? Hadhow iyadu intaa isu wada geeyo ayuu ribxi markaa ka qaadanaya, oo marka wixii laisu wada geeyo ayuu ribxi qaadanaya, mise taa lama gelinayo? Waa masalada imaka halkan inoo taala. Marka Ibnu Siiriin muxuu yihi? Wayaakudu linafaqati ribxan oo Imaam Maalik baa raximah llahu tacaala qowlkiisu uu yahay waxyaalahan markay muraabaxa noqoto, wixii bal maalan silcada ta'hiir ku lahaa iyada nafteeda, sadee iyadiibaa la tolay, iyadiibaa sibqi iyo rinji loo yeelay, waxyaalaha iyadaas ayaa gelaye. Laakiin waxaan ka baxsan kaa xidhxidhayay iyo kii xamaalayay kaasoo kale dee silcadan aan ta'hiir iyada kordhin iyo waxyaale iyo aan kuba lahayn maba gelayaan, taas buu idhahaa. Laakiin waxa weeye jumhuurulculamaa iyada waxay qabaan ruuxii dee muraabaxo wax ku iibinayay wixii ka galay meeshan wada xisaabsanaya wixii ka galay, laakiin dee siiqooyin bay isticmaalaano. Haddii arrintu ay noqoto intaasu waxaan igu joogaa, marka wax ma gelinayo, dee waxaan ka galay ma gelinayo kharajkii ahaa. Laakiin muxuu noqonayaa marka kharajkaas xisaabsado meeshan iyo wixii dee waa raasimaalkiisi iyo kharajkii isku daro, hadhow muxuu odhanayaa markuu sheegayo qiimihii? Qaama calaya bikadi, intaas igu dee waxaas intaas igu joogaayo, waa intaas ayuu waxaan iguba joogaan, taasunbuu odhanayaaye. Bal jumhuur culamaa waxay leeyihiin arrinkani waxa weeyaan wuu gelayaa taas. Marka maxay ka dhigan tahay? Wixii uu soo siistay iyo wixii kharajee galay markuu isu geeyo, intaas baa ribxigiisii, ama ha la yidhaha alcashara biaxadi cashara ama si kale ha la yidhaahe, halkaasuu soo gelaya. Muxuu Bukhaari tan ulaba yimi? Wuxuu laba yimi uun curfiga beledku iyo dhaqanka iyo sida lagu dhaqmaa hadday tahay ruuxii 10 dirham wax ku soo iibsaday inuu 11 kuba iibiyo, in intaas ay tahay oo ruuxiina uu saa ku iibiyo curfigaa isagoo raacaya uun, ba'si kuma sugno, curfigii waa loola laabmaya. Halkan aan leeyahay arrinta labada muraabaxo kolley farqi baa udhexeeya, dee haa furuuqi way udhaxaysaaye, laakiin kama dhigna usluubkan imika ay dee waxa weeyaan muraabaxada hore qadiimada inta badan laba shaksi ayuunbay dhex mari jirtay. Shaksi alaab hayo alaabtiisii oo alaab ama marka hore aad haysatid u iibsaday ama tijaaro u iibsaday oo dib muraabaxo dariiqan ugu iibinayay ahayd iyo shuuxan oo laba unbay ahayd. Maanta waa tan dee saddex daraf ay noqotay oo kale. Laakiin way jirtay waqtigaa horeba culimmadu way soo qaadeenba ruuxan wax muraabaxada ku iibinaya isagoon wixiiba hayn, haddii ruuxu yimaado yidhaha haddaad waxaa soo iibsato waan kaa iibsanaya, intaasaan ribxina kugu daraya, adag waxaad soo iibsato. Waa suuradan imikana dee waxa weya Imaam Shaafici ba raximah llahu tacaala kitaabkiisa waa ku soo qaadaayo, bal matalan hadduu saa uba yimaado waa wuxuu soo dhigto Ibnulqayim Aclaam Lmuwaqiciinka isagoo halka xiyasha geeya iyo makhaarijta oo kale. Dee hortiina Maxamed ibn Alxasan Ashaybaani baa isaguna xiyala ahaan ama makhraj ahaan ayuu suuradan uba keenaayo, walow dee intooduba iska daba mareen in arrintu khiyaarun ay tahay oo iyagu aanay halkan wacdi laazim iyo waxyaalaha marna iyagoo aanay taa agtooda kuba sugnayn marka mucaamaladan la tasxiixinayo. Bal markaa way jirtee. Bal markaa waxa weeyaan arrintani wayaahudu linafaqati ribxan ayay taas bay tahay. Laa baasa alcasharatu biaxad casharana curfigii dadku hadduu saa yahay oo taa lagu tacaamulo dhibaata ma jirto wey. Waqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi lihindin, Hinde uu ku yidhi, Hinda waxa weeyaan dee uu ku yidhi waa isagu waana Hinda bintu markaa Cutbat bna Rabiica, waana Abu Sufyaan xaaskiisii: khudii qaado, maa yakfiiki wax kugu filan iyo wawalada adiga iyo waladaki caruurtaada, bilmacruufi sida dee macruufka waa curfigii makatana, waa waxaa la garan dee kifaayadii la yaqaanay idinku filaydeen ahayn, dee curfiga lagu yaqaanay inta kifaayadiinu curfi ahaan ay ku noqonayso xoolihiisii ka qaado. Bal xadiidku isagoo mawsuula ayuu inoo socdaa, baabku inooguna jiraa, markaasun baan eegaynaa sababta. Laakiin imaka halkan waxay tahay alixaala lilcurf. Rasuulkii Ilaahay xadi may jirin la yidhaha dee ninku markaa haweeneydii dumarku nafaqadoodu waa intaas, masruufkoodu intaasuu noqonaya, wax go-an la yidhaaho ee curfigii dadka ayuunbaa loola laamiya, curfiginbuu ixaalay. Laakiin xadiidku isagoo mawsuul inoo soo socdaa aan arrintana ogaan doonno waxaa keenay batan. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: waman kaana faqiiran, ruuxii isagoo ah ruux baahan, falyakul ha cuno bilmacruufi. Waa kii agoon mas-uul ka ahaa xoolihiisana gacanta ku hayay. Hadduu qani yaho uu isagu xoolaba leeyahay, dee wixiisa ha u ilaaliyo, ha u dhaqo, isaga ha ku masruufee, wixiisa ha u daayo weeye, ha iska dhowro taas. Laakiin hadduu isagiiba faqiir yahay, xoolihiina uu ka shaqaynaya, hadday xoolihii baadiyatay isagaa aroorinayo, dee rarayo, taasoo kale ilaalinayo, dhaqaalaynaya, hadday xoolihii magaalada tahay waa saasoo kale u haya, waxna maba haysto, falyakul bilmacruuf. Macnaa waa wax macruuf maaha inuu leeyahay xoolahan sii cun Berituu kaa qaadan doonaa inuu wax kale leeyahay, inuu israaf ku jira, waa wixii macruufkaa ee bal qadarkii bal ama ruuxan hawshiisaas la eegaya ama taasoo kale ayaa iyadna dib loogu celiyo. Macruuf hadduu wax ka cunayo, wixii wax macruuf haba noqdo ama qadarka macruufkee laislaba yaqaaneen ee idraar iyo israaf iyo umuur aanay kuba sugnayn iyo bidaaran dee qabla an yakbar. Waqtaraa uu kiraystay umuurahan wuxuu imika u wada wadaeg. Waxaan Bukhaari raximah llahu tacaala tarjamadan imika uu inoo soo wado, Hindina wuu inoo soo socdaa baadhi, xadiidku waa inoo iman doonaa. Aayadda nafteeda imika iyadoo xadiid mawsuula inoo soo socdo, iyadna waa inoo dambaysaa. Umuuraha kalumaan eegana, waayo baabkay ku imanayaan iyadoo mawsuula weliba. Waqtara uu kiraystay Alxasanu, waa Xasanu Lbasri, min Cabdillaahi bni Mirdaasin, Cabdullaahi bni Mirdaas, ximaaran, dameer buu ka kiraystay. Dee waa dameer uu fuulayo ama meel ku tegayo. Faqaala wuxuu uhi: bikam, waa imise kiradu? Qaala wuxuu uhi: bidaaniqayni ama bidaaniqayni, nuunta fadxadeeda iyo kasradeeda labadaba way ku dabdiyaan. Laba daaniq weeye. Daaniquna waa sudusu dirham, waa dirhamka marka la sarrifo ee sulaadi iyo googo lagaba dhigo, lix meelood meel ahaan baa daaniqu yahay. Marka laba daaniq maxay noqon? Dee waa imika thuluthu dirham bay noqonaysaa, oo dirhamkii markaan lix meelood ka dhignee mid uu daaniq uu noqonayo, laba daaniq imika dee waxay noqon lix meelood marka laba la saaro waa thuluthkiibuu noqon, waa thuluthu dirham ayay kiradu ahayd, waa intuu ku kiraynayay. Farakiba wuu fuulay. Uma jaaa maratan ukhraa Xasan Lbasri. Imaka tan shardi baa jiray, waa kan iska hubsaday, laakiin mar labaad buu yimi. Faqaala wuxuu yihi: alximaara, alximaara. Cabdillahi bni Mirdaas buu imanayo, malaa umuurahanuu kirayn jiray. Alximaara, alximaara, macnaha waa axdir ilximaara, mafcuul baan dee ama ficilkii baan qadaraynaa, keen dameerkii keen. Farakibahu uu fuulay. Markan walam yushaaridu, mu odhan imsaan ku fuulaa, lamuu sharditamine, meeshii doonayuu ku gaadhayoo. Fabacaa ilayhi, markaasuu u soo diray. Markii dambeyna waxibaa macruufa, curfi baa jira, curfigii buu raacay oo fabacaa ilayhi binisfi dirham. Maanta waabuu kordhiyo nisfu dirham. Haddaan nidhi daaniqu waa sudus dirham, dee labadii daaniqna ay thuluth ahaayeen, iminkan hal buu ugu sii daray, daaniq kale ugu sii daro, xaggiisa ugagaba daray. Bal markaa maxay tahay? Un isagoon la shuruutamin ayuu dameerkii iska fuulay, wixii la yaqaanayna waa bixiyey. Waana san dee imika oo kale, tagsigan iska fuulaa, baskan iska fuulaa, war imsaad ugu qaadaysaa ma jirto, maxaa macruufa? Dee wixii ujradiisii waa macruuf, xamaamkii baa la gelayaa, ujradiisii waa macruuf oo kale. Waxyaalo badan oo sidaasaa jirta oo curfigii kolba dee magaalada marka magaalada laga tagana uu isbedelaya, magaalo kale marka tagto si kale isu bedelaya. Marka wuxuu leeyahay amr alamsaar waa curfigoodii bay ku soconayaanoo curfigoodii baa dib loogu celinayaa, wixii ay caadaysteen ayay tahay, waxaana dee lagu kala saarayana iyaguna ay umuurahoodii iyo dee waxa weeyaan ay ula laabmayaan, taas bay tahayba. Oo imika waa tan dee xadiidkana saas waa ictimaadan cala alcurfi calaa mithli buu imika san kuba sameeyey. Xadaثna Cabdاللahi بن Yuusuf qaal akhbarana Malik can Xumaydin الطawiil can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala xajama. Xadiidkan isagoo sanadkan leh naftiisa ayaynu beec bilowyadiisii ku soo maray, waa sanadkiina waa soo celiyoon. Xajama rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, xajama rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa toobay Abu Daybata, ninka Abu Dayba la yidhaaho oo dee addoonba weliba ahaa. Fa amara lahu rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam bisaacin min tamrin, rasuulka Ilaahay wuxuu amray in la siiyo, waa ujradii hadda markaa toobitaanka, bisaacin min tamrin, saac timira in la siiyo ayuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagii u amray. Marka waa amara ahlow, ehelkiisii dee kharaajka, waayo uu iska shaqaysanayo, kolba lacag buu u soo hoynayay, dee waxna isagaa qaadanayay. Ehelkiisiina wuxuu amray an yukhafifuu canhu, inay ka fudaydiyaan min kharaaji waxaan ay qarireen inuu maalintii soo hooyo. Waa san dee imakaba kharaajki waa dad bay ahaydee, imaka kii bas nin kale uu dhiibtay ama tagsi oo kale lacag baa la yidhaha habeenkii soo hoy go-an soo maaha. Markaa ruuxana kani wuu shaqaysanayey, wuu iska madax bannaan, markaa reerkii uma shaqaynayo, laakiin wuxuu uu helay waana ruuxa farsamo yaqaanka ayay wax ka mida intaa ay lahay ku heshiiyeen inuu maalintii soo hooyo, tiibaa ama dee toddobaad uu ku soo hooyo, tiibaa rasuulka ilah yidhi bal ka dhimo oo ka fudaydiya kharaajkaas buu rasuulka ilaahi amray. Maxalushaahidkuna waa maxaa halkan? Rasuulka Ilaahay xataa marka horena dee ishtiraad ma jirinee, kolley waa wixii curfigooda laba yaqaanay oo rasuulka Ilaahay wuxuu siiyey saacan Timirtaa ayuu ujra ahaan u siiyey, waana curfi ahaan wixii curfiga iyada macruuf kuba ahaa. Bal weli waa axaadiisu way noo socotaa. Xadaanaa Abu Nucaymin qaala xadaanaa Sufyaanu, Sufyaanna waa Thawri, can Hishaamin can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat Hindun, Caaisha waxay tidhi, Hinda ayaa waxay tidhi, Hindun tasriifkeed iyo tasriif la-aanteedu labaduba sadee naxwo macruufku ah way bannaan tahay, iyadoo la sarfiyo, iyadoo sarfiga loo diido. Hindun dee calamnimo iyo ta'niis waa wada jiraane, laakiin dee waa ismigaa thulaathiga saakin lawasadka ah oo kale. Qaalat Hindun Ummu Mucaawiyata lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam baa waxay ku tidhi: ina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan, rajulu nin weeye shaxiixun bakhiilah, waa gacan adagayay leeday, magaaladana waa jooga hadda isagu waa Maka. Fahal calaya, korkayga ma yahay, junaaxun dembi, dembi miyuu iga saaran yahay, an aakhuda inaan qaato min maalihi xoolihiisa siran? De waa ninkaa gacanta adagoo nafaqadu nagu cidhiidhiyaabay leedao wax nagu filan nama siinayo, xoolihiisina way yaalaan, ee xoolihiisaa wax hoos ahaana inaan ka qaataa miya ii bannaantoo dembi halkaa miyuu igaba imanaya? Qaala rasuulka ilahi wuxu uhi: khudii qaado, anti adiga iyo wa banuuki inamadaadu, waa waladkaagu, maa yakfiiki wax kugu filan waa iyaga iyo adiga bilmacruuf. Oo ujeeddadu waxaan uu idin siiyey haddaanay idinku filayn, curfigii baa la eegayaa, curfi ahaan maxaa ku filaan lahaa weeye. Qadarkii kifaayadooda ka dhinaaye kifaayadooda ahaa ayaa rasuulka Ilaahay u baneeyey. Dee waa xaq ay leeyihiin, waayaynu kifaayadooda u gaadhsiiye ahayd. Isaga haddii u gaadhsiin waayo waxaana xaq ay leeyihiin buu ahaaye, laakiin curfigii baa loola laabmo, waxba looma xadidine, wixii adiga bal idinku filan. Kolley xadiidku kalaam dheer buu iska yeelanayaa dee marka la eega fawaa'idiisa uu leeyay. Arqaamta idiin taallana waa ka in badan buu soo celcelin doonaa, oo barhkood dee malaa imaka halkan aan joognay ilaa 200 oo xadiid dabadeed ay noqon doonto, in dee meelo ka dambeeyana uu soo celcelin doona ilaa nafaqaad laba gaadhay, balba nafaqaadna way kasii dambaysaa, arqaam dhowraa kasii dambeeya nafaqaad markuu keenaye. Muhimku halkan waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyadii wuxuu u celiyey waa khudii min maali maa yakfika bilmacruuf oo curfigii, waayo taxdiid sharcigi ma jiro imsaa ku filan la yidhaaho qoyskii intaasaa ku filan in gaaro la gooye. Marka maxay noqonaysaa? Dee maqaam kasta, beled kasta waa isbedelaya iyo casir kaste, curfiga maxaa ku filan un weeye ayay kifaayadii noqonaysaa. Kiibuu dib u celiyo, waa iyadoo curfigii lagu dhaqmayo lagu camalfalay bay tani tahay. Marka wuxuu ihi weli xadaanii imaamku, weli hadalkii baa inoo socday axaadiisii. Xadaanii Isxaaqu qaala xadaana bnu Numayrin qaala akhbaranaa Hishaamun. Waxa markaasuu sanad labaad ayuu haddana sheekhu raximah llahu tacaala isagoon matigii inoo dhammayn buu u guuray oo wuxuu yidhi: waxadaanii Moxamed ibnu Salaamin ama Salaamin ba labada waa dee kole khilaafaa jira. Qaala samictu Cuthmaana bna Farqadin qaala samictu Hishaama bna Curwata yuxadisu can abiihi. Bal anigay malaa imaka shadku ii taala, malaa waxaaba badnayd takhfiifkaa badnaa. Bal Ibnu Naasiriddiin wuxuu leeyahay, aan filayaaba risaalo dee uu isaga intan uun kagaba hadlee takhfiifkiisa iyo umuuraha. Can abiihi anahu samica Caaishata, Curwat bnu Zubayr baa wuxuu maqlay Caaisha radia allahu canha taquulu, xaal ay ku qowleyso: waman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Aayaddaa tafsiirkeeday sheegaysay oo ruuxii isagu ah ruux hani ha iska dhowro xoolaha agoonkee uu gacanta ku hayo ama agoonta uu gacanta xoolahooda gacanta ku hayo, waxoodiina ha u dhaqo. Waman kaana faqiiran, ruuxii ah isagu mid baahan oon waxba haysan, falyakul bilmacruufi, dee iyagii wax ka cuno, ama ujradiisa maxaa noqon lahaa haddii ujro maalkan laga qaadanayo qadarkii ama wax kale, bal wax macruufa uun oo curfigiibaa dib loogu celiyo. Marka maxay Caaisha tidhi? Unsilat, aayaddan waa la soo dejiyey, fii waalilyatiimi, ka agoonka ah ruuxa waaligiisa ah ee maalkiisa tawalaya, aladii kaasoo yuqiimu calayhi. Laa riwaayaadka qaarkood waxaa dhacay yaquumu calayhi, oo waaba taa ay ka dhigaan barhkood inay dee sawaabka too lafdigani waa min alqiyaam ee laakiin min aliqaamati maaha, iqaamo oo yuqiimu markaa dee ah ee waa qaama yaquumu, waa markaa alqiyaama cala shay, taasba weeyo, taasay kaba dhigaan. Bal wuxuu leeyahay riwaayadan yuqiimuna waxaaba lagu tawjiihinayaa, macnaha yuqiimu oo ah dee waa yuqiimu nafsahu calayhi, meeshan buu naftiisii ku xidhay, isaguu ku negi yahay korkiisa, waa shaqayntiisa iyo waxaan maalkiisan ilaalintiisaba. Yuqiimu caleyh wa yuslixu fii maali, maalkiisa hagaajinaya, ka shaqaynaya. Waa ninkaa maalkiisa, maaha nin aan maalkiisii u dhaqayn oo dayacayo hadhowna wax ka cunaya, kaaka loo jeedaa ma aha.
Haddaba kaa ayay ku soo degtay oo in kaana faqiiran, hadduu faqiir yahay, akala minhu bilmacruufi. Waxa weeyaan wixii kolba macruufka ee curfiga dadka lagu yaqaanay qadarkan iyo waxa uu qabanayo, waxa uu dee maalkii qaadi karaya, wuxuu kaba cuni kara, kaasaa uu wax kaga cunaya. Marka maxaa halkan inooguba sugan oo tarjamada tanna u soo qaatay? In aayadani tafsiir bay nooguba imanoo dee kalaamkeednu halkaasuu kuba imanayaaye. Halkan waalilyatiim marka la eego inuu maalkan agoonka uu wax kaba cuno, maxaa loo celiyey? Curfigii baa loo celiyey, curfigii baa loo celiyey. Bal markaa waxa ay tahay dee saan curfigu waa taan leenahay markan alcaada muxakama waa qawaacidda shanta waaweyn ee fiqigu in badan oo kaba midii ay taas tahay. Xaggan sharcigana waxyaalaha curfiga loo laabma ee loo celiyaa dee way fara badan yihiin. Sheekhuna halkan waxoogaa ayuu tirinayaaba, kolley aanan imaka waqti aan hayne, bal umuuraha aan xagga sharciga daabit ku lahayn iyo luqadii oo kale curfiga loola laabma waxaaba kaba mida beec baan kuma jirnaaye. Dee beeca markan ruuxu wixii uu iibsaday ku tasarufaya waa ti aan qabdi soo maray, qabdi kitaabkaynu kuba soo maray oo kale. Qabdi maxaa noqon kara? Qabdigii xaggii sharciga taxdiid kuma laha, ee maxaa loola laamaya? Curfiga oo wixii curfi ahaan lagu tiriyo inuu qabdi yahay ayaa qabdi noqonaya. Taasoo kale dee wixii bal matalan iyadoo ashyaadu kala dunaanayso, wixii dee caqaara iyo waxyaalihii kale manquuliya ay kala dunaanayaan, haddana qabdigii oo kale taas waxaa loola laamaya bal iyado taas waa umuuro badanna shaarixu uu tirinayaa. Imaka halkana waynu eegan doontaan sharaxe sadee curfigu waa qaacidada weyn ee macruufka ah. In xaggan baabka markaynu tijaaradii waxaaba la joogana qaacidaa jirtay, almacruufu curfan kalmashruudi shardan, wixii curfi ahaan dadka dhexdooda lagu yaqaana wuxuu la mid yahay wax la shardiyey, shardigii buu laba mid yahay. Bal taas baa baabkan aan kuba dhaafnaynan. Baabu beyci shariiki min shariiki. Wuxuu baabaysanyay baabu beyci shariiki, ninkii shariiga ahaa ee cid ay wax wada lahaayeen iibitaanka uu xisadiisii uu iibiyo, min shariikii, ninkii kale la lahaa uu ka iibiyo. Macnaa waxbay wada leeyihin, wax la-aantuna waxay ka dhigan tahay wax wada leeyihin waa shay mushaac ah, wax u kala soocani ma jirto. Gurigan baabay wada leeyihin, waa isku jiraa mulkigiisioo dee waxa weeyaan mid kastaaba aduu xisa shaa'icu gurigan kuba leeyahy, ama shay kale ama gaadhi ama wuxuunoo kale. Haddaba balkaa iyadoo hadda wixii wax kala soocan aanay ahayn oo kala dee markaa la kala saari karo, dee in waxaweyan si loo qaybinayo uun mooyaane, ruuxii shariiga ahaa miyuu kii kale intiisii ama intii kaba iibin karaa shariigiisii uun qasdigan mushaaca? Taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna maxmuud qaala xadaثna cabdالرaزاq qaala akhbarana macmar can الzuhriyi can abi salamata can jaabirin radia allahu canhu qaala jacala wuxuu yeelay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ashufcata shufcada. Shufcadna waa tamalluk ama milki wax la milkeeyo, qahri iyo lagu milkeeyo, iyadoo ciddan waxaan lagala wareegaya aanay ikhtiyaarkooda la eegeyn, isagii aan tale la weydiinayn ayaa wax ruuxu soo milkeeya uu laba wareegaya. Laakiin dee kitaabu shufca inoo dambeeyo, xadiidkana uu ku soo celin doonay iyo marka labaad uu soo celiyaba dee uu ku soo celin doonaaye. Bal shufcada haddaan dee dadkii aan markaa suuradeedu aanay u caddayn aan yar suurayno, haddii laba shakhsi ay wax wada lahaayeen, guribaabay wada lahaayeen, waanay isugu jirto, wuxu kala soocan mayhayna waa mushaac, mid kastaa xisa mushaacuu leeyahy. Markaa midkood baa iibiyey qaybtiisii oo kamuu iibin saaxibkiie, nin kaluu ka iibiyey. Dee imaka ninkan waxa weye ninkaa shareecadu maxay u banaysay ruuxan? Waa xaquu leeyahay, hadduu doono waa ka tegi karaaye, inuu wixii intii uu ninkani ku iibsaday intuu u celiyo wixii isagu la wareego. Lama eegayo ikhtiyaarka kii iibiyey, lama eegayo ninkan iibsaday ikhtiyaarkiisa, waayo kolley dhibbaa labadani way markii hore iswateenoo waxbay wada lahaayeenoo sidaasay heshiis ku ahayn. Ninkan kale wuxuu la iman doona iyo dararka ka iman doona war looma hayo. Haddaba bal umuuraha si looga hortago ayay shareecadu shufcadaa jidaysay ah ruuxu tamalluga qahriga ah ee waxaas uu wax ku lahaa qaybtii saaxiibkii uu la soo wareegayo kala wareegaya ciddii iibsatay. Haddaba taasay shufcadu xaggay ka imanaysaa? Waa kan rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh shufcada wuxuu yeelay fii kulli maalin, xoolo kasta oo lam yuqsam aan la qaybin. Waa xoolo kastoon la qaybin, waaba dhulkii ka soo qaadiya ama guryihi waxa ma qaybsama. Fa idaa waqacat alxuduudu, xuduudda hadday dhacdo, wasrifat la caddeeya adduruqu wadooyinkii, falaa shufcata, shufca ma jirto. Waa laba noo jaaray noqonaysa, macnaa aqalkii markii hore la wada lahaa ayaaba la qaybsaday, xuduud bay yeesheen, kani dariiqiisu yeeshay, kana dariiqiisoo wixii Markii hore xisa mushaacu mid kastaaba lahaa waxaan ku lahaaye xisadiisiibaa gaar loogu soocay. Marka caynkaasa haddii jaarunba yiine kii jaarka wixiisii iibiyo, kan kale markii hore dee ay la jaarkii shufco ma laha, shufco ma laha, dee ninkii iibsadaa leh. Ee laakiin waxaan la wada imka shufcadu ka imanaysaa waa xoolaha aanay qaybi ku dhicineen, wadooyinkooda iyo xuduuddooda aanay kala caddayn, taasi caqaarkii iyo taasay shufcadu kaba imanaysaa. Wasrifat duruqu falaa shufcata. Bal waxa weeye horta xadiid kalena baab kaluu dhiganayaaye, laakiin masaladii imaka ruuxii shafiica ahaa meedee waxaan la lahaa waa kan xaqiisii ama uu ninkaa kale lahaa dib uu isagu u iibsaday oo intii intuu siistay buu la wareegay oo kale. Marka qaadashadani kol hadday u bannaan tahay, dee marka horeba ninkan isaga shariigu hadduu shariigiisa ka iibiye qisdigan, weliba waa sida mudan oo inuu isagii la hadlo, inuu isagu yidhaha ma iibsanayo mooye aanu cid kale horta kama iibin. Kol hadduu xaqaa ruuxan leeyahay adeegsana karo, taas baa marka hore laba farayaaye. Kol haddii bal waxa weeyaan uu isagiiba uu waa kan markan dambe waa la wareegi karaa, kii isagu iibsadee mushtarigaabuu ka qaadan karaaye. Dee marka horeba inuu isagu ka iibsado ay kala iibsadaan waxba asigo ku sugan ma jirto. Bal dee itifaaq buu soo naqliyaa Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala inay culimmadu ama ummaddu ay ama dee culimmadu ay kuba ijmaacsan tahay waxyaalaha mushaaca iibkiisa in laba iibinayo. Dee Ibnu Qudaamana waa soo naqliyaa shariigu ka shariigiisii ay waxaan wada lahaayeen hadduu qeybtii kaba iibiyo, wixiina waa waxaa mushaaca, wax jaa-isa inay too wax ba'si kuma sugna ayaan leenahay. Waana tan uu dhigtay. Suuradan labaadna waa mushtarigii buu kasii qaatay weeye. Marka dee dariiqa kaba dhowna waa iyadoo isaga lagaba iibiyo, saas baana habboon oo inuu ogeysiiyo in waxa weeyaan shariigiisii dee waxa weeyaan ogeysiiyo inuu iibinayo, hadduu isagu iska daayo mooyaane dee inuu isaga un kaba iibiyo. Baabu beyci alardi waduuri waalcuruudi mushaacan hayra maqsuumin, waa baab kan kuba dhow, waana masalada imaka aan sheegnay aan yidhi waaba itifaaq. Waa dhulkii iyo waduuri daarihii iyo walcuruudi waa jamcu cardina, waxyaalaha dee amticadii iibitaankii la iibinayay mushaacan xalayin iyagoon kala soocnayn. Ruux baa ruuxan xoolahan ama kala barh bay u lahaayeen ama waabay kala badnaayeenoo laakiin way isugu jiraan, waxaana isuguba jira intiisiibuu iibiyey oo kale, ama taa intaasaa la iibinaya ama isagiibaabuu kaba iibiyey, bal taa xukumkeeda hayra maqsuumin xaaliya iyadoo la qaybino, dee waa waxaynu baabka horeba kusoo ogaano oo shay bannaan weeye. Xadaثna Moxamed ibn Maxbuubin qaala xadaثna Cabdulwaaxidi qaala xadaثna Macmarun can الzuhriyi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Maxamed ibni Maxbuubna oo nin hiqo oo reer Basre ahaayo dadkii iyagu atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa, Bukhaariyo Abu Daawud iyo Nasaa-i baa wax ka wariya, waa ninka uu sheekha Bukhaariye. Wuxuu uhi Jaabir bni Cabdillaahi qaala qada nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu xukumay bishufcati shufcada fii kulli maalin xoolo kastoo lam yuqsam aan la qaybin. Faidaa waqacat ilxuduudu, xuduuddu hadday dhacdo oo surifat la caddeeya duruqu duruqdii, falaa shufcata, shufca ma jirta. Waa xadiidkii iminkaan kaba soo baxnay. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Cabdulwaaxidi bihada. Cabdulwaaxid baa eeg, markii hore Maxamed ibnu Xabiib baa Cabdiwaaxid kaba warinayay, maantana Musadad baa kaba warinaya, waa xadiidkii. Laakiin muxuu yidhi Cabdulwaaxid riwaayadiisa markuu Musadad kaba warinayo? Wa qaala fii kulli maa, halkaa fii kulli maalin aan ahayd ta hore, waa fii kulli maa, waa wax kasta oo lam yuqsam aan la qaybin oo maal bedelkeeda ay ma ahayd. Ruwaadda labadan dariiqa baa lagu wada wariye, laakiin kolley dee cumuumkana iyo fii kulli maalin way isu imanayaanune. Taabacahu Hishaam can Macmar, welibana dee Cabdulwaaxidne Macmar buu ka warinaye, Hishaamna waa Hishaam ibnu Yuusufna Macmar buu kaba wariyo, isaguna saas buu yihi fii kulli ma ayuu yihi lam yuqsam. Qaala Cabdurazaaq, laakiin Cabdurazaaq wuxuu yihi, waana tii aynu baabka hore kusoo marray, baabu bayci shariiki min shariiki, Cabdurazaaq baa halkaa inoogu sugnaa Macmar kaba warinayay, isagu wuxuu yidhi fii kulli maalin. Rawaahu Cabdiraxmaan ibni Isxaaq can Zuhriy. Ina xadiidku waa xadiidka Zuhriye, na Cabdiraxmaan ibn Isxaaq la yidhaha rijaasha kitaabkeenna aan ka mid ahayna waa wariyo, Zuhri buu kaba wariyo fii kulli maalin. Macnaha adigu kolley macnuhu ma sii kala foge in fii kulli maal laba yidhaaho iyo in fii kulli maalin laba yidhaaho. Cabdirasaaq baad moodaa labada dhinacba in lagaba wariye taas. Baabun ida shtaraa hadduu iibsado shay-an shay ligayrihi keyrkii u sugnaaday, ama uu iibiyaba bikayri idni idankiisa la'aantii, oo faradiya uu raalli noqdo. Kaley waan yar wadayaa casharku aan iska gaadhsiino, waana xadiid inoo soo noqnoqon doona.
Bal iyadoon dheerayn laba goor iyo uu soo celin doono, fawaa'idiisa kale halkaan ku arki doono. Waana xadiidkii dee waxa weeyaan saddexdii nee reer bani ummadihii hore ahaa ama reer Bani Israa'iil dee godka intay galeen dhagaxuu markaa waxa weye intuu kuba soo dumay kadinkii iyo halkay ka galeenba uu fadhiistay dhagax weyn oona iskaba qaadi kareen. Waa xadiidkii aa garanaysaan, kaasba weeye. Laakiin muxuu Bukhaari halkan u soo qaadanaya? Waa beycan beyc alfuduuli ay yidhaahaan. Beyc alfuduuli maxay ka dhigan tahay? Alaab ama shay ruux kale leeyahay, ruuxii kumuu odhan iibi, wakiil kama tihid oo waxba kama tihid, ayaad iibisay. Beyc alfuduuli weeye. Xukumku muxuu noqonayaa? Bukhaari kolley wuxuu iilanayaa haddii ninku dambe iska ogolaado alaabtii waan iibiyu, isagu haya yidhaaho, beec inuu iska ansaxayo. Waana say dee aimada qaarkood kuba tagaan, dee barhkoodna meye, waa dee ruuxani kol haddaanu wixii uu milki ma jiro, wilaaye ma jirto iyo dee waxa weeyaan wakaala toona, markaa iibkaasi inaanu ansaxayn bay kuba tagaane. Waa kan faradiya, waa kii lahaa ayaa raalli noqday weeye, waata u waday imaka intaasuu uba keenay oo jawaas buu iilanayaa sheekhu inay bannaan tahay beyc alfuduuli haddii uu ogolaado. Kolley waa qolkii xanafiyada iyana hadduu ogolaado ruuxa markaa kii waxaan lahaa. Xadaanaa Yacquub ibnu Ibraahim qaala xadaanaa Abu Caasimin. Abu Caasim waa sheekhiisii, waa sidana waa kan kaga warinaya, marar horena waynu soo aragnay. Qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Muuse bnu Cuqbata can Naaficin. Naafic sheekhyada Ibnu Jurayj buu ka mid yahay, bal axaadiistiisa uu badsaday. Maantana waa siduu soo geliyeyoo ninkan kale Muuse bnu Cuqbo, taasi siduu Xaafid ibnu Xajar yidha ay tilmaamaysa tadliiskiisa yar, waa sheekhiisii in badan uu wax ka wariyey. Dee markaa hadduu tadliiskiisu badan yahay Muuse ma sheegeene, Naaficun baabuu odhan laha isagoo tadliisinayo, tadliiskiisu inuu yar yahay Ibnu Jurayj ayay tilmaamaysaa. Waxaana uu sharaxay ugu sugan xadiidka sanadkiisa saddex taabiciin ay ku sugan yihiin. Marka wuxuu u jeedaa Ibnu Jurayj iyo Muuse bnu Cuqba iyo Naafic. Naafic waa sax, waan garanay. Muuse bnu Cuqbatana waa siqaara taabiciina, waan garanayna. Ibnu Jurayjna markaa waa inuu taabici yahay. Kolley kitaabkiisa Taqriibna saadisuu ka dhigaa, saadisuu ka dhigaayo. Bal markaas saadisana kol waa ka atbaacu taabiciin bay ficlan iskaba yihiin, laakiin halkan imika saasaa dhacday, Taqriibna saadisa kuba sugan. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: kharaja waxaa baxay alaaatu nafarin, saddex jamaaco saddexa, yamshuuna iyagoo socda, way socdeen. Fa asaabahum lmadaru, roob baa helay. Fadakhaluu, dee bannaan bay joogaan, buur baa ku dhow. Fadakhaluu waxay galeen fii jabalin, jabalkiina ma haddaynay buurtu iska dul fuuleena, waa god buurta kuba sugnayd, god bay galeen. Fanxatat waxaa daadegtay oo dhacday calayhim korkooda sakhratun, dhagaxii dee gudaha ugumuu gelin, waa dhagax weyn buu ahaayo, kadinkii ay ka soo galeen ayuunbuu ka xidhay. Iftiin ma jiro, ma riixi karaan, iskama tuuri, markaa iskama soo bixi karaan, bal xataa wax iftiin oo u soo gelayay na muu jirin. Fanxadat calayhim sakhra. Qaala wuxuu yidhi, faqaala bacduhum libacdin, rasuulka ilah yihi barhkood baa waxay ku yidhahaan barhkii kale: udcullaahi, Ilaahay barya, biafdali camalin camiltumuuhu, camalkii ugu fadliga badnaa samayseen. Waa atawasul bilacmaali saalixo, dee waa shay bannaan, waana kan shareecadeennu taqriirkeeda ay kuba timi oo ruuxu camalkii saalixa ahaa inuu Ilaahay ku baryo, taas waa shay jaa-isaba. Xadiidkana dee adiladiisu kaga mid yahay markaan idhaahno sharcu man qablana sharcun lana, marka dee shareecadeennu ammaan iyo taqriir iyo sugid ay uguba timi. Ama koley Xaafid Ibnu Xajarna halkaa sharcu man qablana iyo khilaafka ku jira malaa waa markii afraadee inta juskan aan ku jirno uu soo qaado, halkana uu kuba soo qaadaya, waana markii afraad horta dee intan imaka xusuusnahay ee juskan uu kuba soo qaado masalada ku soo kaga hadlo. Fanxadad udcu lah biafdali camalin camiltuma. Faqaala axadum, midkood baa yidhi: Allahuma Ilaahayow, inahu inii kaana lii, waxaa ii sugnaa abawaani, laba aabbo, waa taqliib, aabbihii hooyo, shaykhaani kabiiraani, oo laba waaweyna, way gaboobeenoo way waaweynaayeen. Fa kuntu waxaana akhruju mid baxa, xoola dhaqatana way ahaayeenoo waan baxi jirayoo faraca xoolahan dee daajin jiray meelahaas. Uma ajii'u, waan imanaya habeenkii markuu soo hooyo xoolihii, fa axlubu, waan lisayey, waxaan la imanayay bilxilaabi, xilaabku waa hadhuubkii ama weelkii dacaanuhu ay kuba jireen, taas ayoo caanii ku jiraan ayaan la imanayayoo fa aatii bihi abawaya, waxaanu la imanayay inta la imaado xilaabkii labada aabbo. Xataa ujeeddada haweenaydiisi way joogtaa, caruurtiisii oo yaryar baa jooga, iyaga wax muu siin jirin, horta labadiisa aabbo, aabbihii hooyadii buu siin jirayoo saasay caadadiisu ahayd inuu markuu neefka ugu horreeyo soo liso horta iyaga keeno, markay iyagu cabbaan kifaayadoodii ka qaadaan Ayuu markaa reerkiisa kalena u lisi jiray caanihii, fayashrabaani, way cabayeen. Uma bacdigeed, intaa dabadeed baan asqii waraabinayay oon caanaha siinaya asibyata, carruurta yaryar, iyo wa ahli, ehelkayga, iyo imra'atii, haddii dee ehel kale joogaan, iyo haweeneydeydaba. Faxtabastu leylatan, habeen baa aan raagay, dib dhacay. Macnaa wax kale ma ahayn, sida xadiidka duruqdiisa kaleba inooguma sugan, malaa dhulkii u dhowaa ayaa abaarba ahaayoo uu durkayoo waxaa ila fogaaday buu leeyahay dalabu shajar, waa daaq dalabkii ayaa ila dheeraaday. Mar dambuu yimi. Faxtabastu leylatan faji'tu, waan imi, faidaa humaa naa'imaani, waxaan arkay iyagoo labadii aabbaha iyo hooyaday ay hurdaan. Qaala wuxuu yihi, waa baarinimadiisiie, fakarihtu an uqidahumaa, waxaan nacay inaan toosiyo, taas baa nacay. Wasibyatu, dee waxaa kaloo uu nacay maaha caanina soo lis, gacantuu ku hayaa waalkii, in wuxuu nacayna iyaga hortood inuu cid wax siiyo, ciyaalkiisaa qaylinayana. Wasibyatu, caruurtii yaryareedna, yatadaaqowna, way qaylinayeen, cinda rijlaya, labadayda lugood agtooda. Falam yazil, ma suulin, daalika arrinkaasi da'bii wa da'bahuma, waa taagan yahay, caanihii buu hayaa, ciyaalkii waa kuwanoo way baahan yihiinba, halkii unbuu taagnaa, iyagii buu sugayaa inay tay ka toosayaan, xataa dalaca alfajru, ilaa waagii baryey. Waa beri adag weeye, oo kolley waa acaajibtii ay qolo dee reer Bani Israa'iil lahaayeen oo xadithu can Bani Israa'iil walaa xaraj, macnaa macaanidu iyo yimid kaba mida. Allahuma ilaahayo, in kunta haddaad tahay taclow mid og anii anigu facaltu inaan sameeye daalika arrinkaa ibtiqaa'a wejika, adiga anoo wejigaaga ku dalbayo raallinimadaada doonaya haddaan taa u sameeyey, fafruj cana, oo macnaa camalkan adiga daraadaan u sameeyey, fafruj fayd cana anaga furjatan, bal meel inaga fayd si aanu iftiin noogu soo galoon wuxuu aragno, naraa minha samaa, oo intuu doonayaaba inta samada aan ka aragno, inay meeshii waa kuwa godkaas ayay ku jiraan, waxa weeyaan madow oo dhagaxiina iskama riixi karaan. Qaala wuxuu yidhi rasuulka ilaahi, furij canhum, waa laga fayday, laga durkiyey. Waana dee baab karaamatu saalixiinna iyaduna, bal in yar baa laga durkiyey, iftiinkii baa uga soo galay, hawadii baa uga soo gashay, laakiin meel ay ka bixi karayaan maaha. Waqaala alaakharu, kii kalea wuxuu yihi, allahuma ilaahu in kunta haddaad tahay taclow mid og anii anigu kuntu inaan ahaa uxibu mid jecel imra'atan haweeney min banaati cammi, ilmaadeeraday ka mid, waa gabadha ilmaadeer ahaayeen, ka ashaddi maa yuxibu rajulu nisaa, waa nin intuu dumar jeclaada inta ugu daran, oo macnaa cishqiga ugu sarreeya ee ugu badan baan caashiqsanaa ama aan jeclaaba haweeneydaas. Faqaalat waxay tidhi, dee waxbuu ka doonay, laa tanaalu daalika, arrinkaa aad doonayso ma gaadhaysid, minhaa iyada xaggeed, dee daahirku malaa minayba, xataa tucdiyahaa 100 diinaarin, ilaad 100 diinaar siiso, waxaad doonayso ma helaysid. Fasacaytu, 100kii diinaar ma hayo, waa lacag badan oo dee dahab weeye. Fasacaytu, waan sacay, shaqeeyey, fiiha xataa jamactuha, ilaan 100kii soo ururiyoon isu keenay, uu la yimi. Dee arrintii waxanay kuba xidhaysay iyaduna sidaa waliba xadiidka duruqdiisa inooguma sugan, waqti ay rafaadsan tahay oo damalaa ay dhibaataysan tahay oo dhaqaalaheeda uu xun yahayna way ahayd, ama ay gaajaysnaydba. Falamaa qacadtu, markan fadhiistay, bayna rijlayha, waa macsiyadii uu muddadaa dheerna ku hamiyeyey, imika uu makansaday, labadeedii lugood dhexdooda markaan fadhiistay, qaala tidhi haweenaydii waxay hore u samaysayna waxani muu ahayn, ittaqi illaahi, ilaahay ka cabso, walaa tafuda, ha jebinin oo ha suulina alkhaatama, kaatumka ama khaatamka, waa bikiradii, bikrigeedii bay sheegaysaa, bikaaradeed, ilaa bixaqi, xaqiisa mooye. Xaqiisna waa nikaax saxiixade, waa goor xalaal ah un mooye, wax kale khaatamka ha ku suulinin. Muxuu yeelay markii ittaqilaa la yihi? Faqumtu, waan kacay, wa taraktuha, waan ka tegey. Markii hore macsiyay ahayd ee laakiin tegiddaa uu ilaahay daraaddii ugaba tegey, waata dee xadiidkaba inooguma timi in ajri halkaa looga qorayay in ilaahay daraaddii, inamaa tarakaha min jaraaya, ilaah baa odhanaya malaa'igta u qora xasan u odhanayaaye, tiibaa markaas waan kaba tegey. Fain kunta haddaad tahay ilaahu taclahu mid og anii facaltu dalika, arrinkaa inaan sameeyey, uu makansaday, iyadoo imika iskamay riix ahaynba, way ilaahunbay dee markaa ittaqillaahunbay tidhi, laakiin waa taa isu dhiibtayba. Laakiin markaa maxaa isagaa dee arrintiisa ay dhacdo, Ibtiqaa'a wejiga haddaan saa u sameeyey, fafruj cana furjatan. Qaala fafaraja canhum thuluthayn, saddex meelood marka loo qaybiyo intii godka uu kaga fadhiyey laba meelood, kii hore waa thuluth, kana waa thuluth, welina lama bixi karayo, ayaa kaba faydantay. Kii saddexaad baa yidhi waa saddex show, saddexduba khayr badan laba yimiyo, dee waa kan wanaag bay saddexduba wada sameeyeen iyo wax Ilaahay daraaddii u sameeyeen. Waqaala alaakharu, kii kalea yidhi, maxalu shaahidku halkan uu noqonaya baabka ee laakiin cashar aakhirkiina way tahay, dee waa inoo soo dhow yahay oo markaasaan sharaxiisa qayb ka mida aan dib dhigi doonaa. Allahuma Ilaahay, in kunta haddaad tay taclamu ku og anii anigu istaajartu inaan kiraystay ajiiran ruux shaqaalo ah bifaraqin faraq, faraq waataynu soo marro, waa 3 saac ayaa faraq laba idhaa, min duratin arabikhi ah, oo waxa weeyaan waxbay u qabanayeen, hawl bay u qabanayeen, waxay helayeenna waa faraqaa saddexaa saacee dee duro ah ama arabikhidii. Fa acdaytuhu, waan siiyey ninkii markii dambe, dee uu shaqadiina wuu dhameeyey, hadda waan siiyeyoo wa abaa, uu diiday, malaa uu quurhsaday daalika arrinka an yaakhuda inuu qaato ayuu diiday, uu iska tegey. Markaa markuu iska tegey, dee markaa la eego fatadii maxay ahaan layd? Intanunbuu kugu leeyahay, dee markuu yimaado un sii, waxaana wax dimadiisa kuba sugan bay ahayd oo dee wuxuu la wareegayna may ahaynba. Marka muxuu yeelay ninkani? Facamadtu, waxaan u qastay ilaa dalika alfaraqi, faraqi waa saddexdii saac, fazaractu, uu beeray, dhul buu ku beeray, bari uu baxay, haddana mar kale uu ku celiyey, waa ku celiyey, waa ku celiyey, sanaduu waday, xataa ishtaraytu ilaan iibsaday oo minhu faraqiibaa wixii ka soo baxay baqaran lo iyo raaciha, addoonkii raacayeyba waa lo iyo addoon raaca ayuu kaba iibiyey, waanu hayaa isagaa ilaalinaya. Haddana ninkiibaa uma jaa beri dambuu baahduu yimi, faqaala wuxuu ya Cabdallaahi actinii xaqi, addoonkii Ilaahay xaqaygii isi. Wuxuu doonayaa isagu dee saacyadii imka durada ahayd ama cuntada ahayd unbuu sugayaa. Faqultu waxaan ihi indaliq, tag ilaa tilka albaqari, lo'daa ma aragtaa? Waa lo' badan, lo'daas iyo waraaciha waxa weeyaan ka isaga la joogaba, fa inahaa laka, adaa leh. Ninkii markaa faqaala wuxuu yihi, waa ninkii waxaan yar doodaya, atastahziu bi, war miyaad igu dheeldheelaysa, miyaad igu ciyaaraysaa? Qaala wuxuu yihi, faqultu waxaan ihi maa astahziu bika, kuguma dheeldheelaye, walaakinahaa lak, aday kuu sugnaatay. Ninkiina muxuu sameeyey? Wixii oo dhan wuu kaxayso, waxba kama tegin, muu odhanna dee intan adigu la hadhay, adigu wixii wada kaxaysay oo la wada teg. Marka wuxuu ihi ninkii, allahuma ilaahay in kunta haddaad tay taclamu mid og anii anigu facaltu inaan sameeyey daalika arrinkaa ibtiqaa wejka, dee wax laazimayena may ahayn, wejigaaga daraaddii iyo dalabkii, fafruj canaa, naga faydo. Fakushifa canhu, dhagaxii waa ka tegey meeshii, way socdeen iyagoo markaa way baxeen iyagoo soconaya. Kolley waa dee in atawasul bicaami saalix iyo karaamata saalixiin iyo bal umuuro iyo umuuro kaleba inooguba sugan maxalushaahidku imaka halkan oo kale waxa weeye imaka u qaatay haddaan gees eegno, dee waxyaalo kalena way ku sugayiin, mar dambaan eegi doona haddii alla idhaaye. Shaygan haddii ninkii lahaaba oo aynu idhaahno mucayan baabay noqdeen, waa kanoo waa ku shaqeeyo, waa iibiyeyo, markaa maxay noqonaysaa? Shay ruux kale leeyahay hadduu ruuxu iibiyo saasoo kale oo bal maalan ruuxii dana markii dambe ogolaado, dee ninkani muu diidin oo muu odhan waayo kan ee waa kan qaatay ee uu dib u ogolaado, iibkaasi inuu bannaan yahay beyc alfuduul. Waa Bukhaari qowlkiisa, kolleyna masale wifaaqa maaha. Culimada qaarkoodna kol haddaanu wixii waqtigaa wilaayo lahayn, aanu dee milkina ma laha, wilaayona ma laha, iibkaasi inaanu ansaxayn, iibkaasi aanu ansaxayn, taas bay kuba tageen. Waxyaalaha xadiidka bal marka looba daliishaday ee barhkood u daliishadeen waxaa kaba mid ah ruuxii hadduu ammaanabu hayey, ammaanadiibuu ku shaqeeyey, dee ninkii lahaa uma fasixin oo iskaga shaqaystay, ribxiga caynkaasoo kale ayaa yeelanaya ribxiga kaba soo baxay oo kale. Way jirta Imaam Axmed iyo kol qowlkiisu inuu ribxiga rabulmaalki inuu yeelanayo taas. Ee in badan culimada ka mida kuma waafaqsanee, laakiin ijaara ayaa inoo soo socoto ku soo celin doonaa insha Allahu tacaala. In aakhir casharna waan joognaaye, bal masalada iyo waxyaalihii culimada aqwaashoodiiyo taas markaa dambe insha Allahu tacala aan soo naqlin doonaa. Ee waa waxyaalo loo daliishaday ayay tani kaba mid tahay, oo xataa bal imaamkii Abu Thawr oo kale ayaa wuxuu hadduu nin imaka hadhuudh iyo waxaasuu dhacayba, uu soo dhacay oo wuxuu dadka soo qaato uu iska beertay. Markaa isaga qowlkiisa waxalla wixii ay dhulkaas qamxiga ka soo baxaaba ninkii xindada lahaa unbaaba leh ayaa qowlkiisa. Waxaa la arkaana inaanay barhkood kuma waafaqin, laakiin bal waxaan leenahay waa masaa'il aan yar dib dhiganayno. Wallah subxaana wa tacala acla waclam.